Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Dowxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay booqasho 2 maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dowxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugle ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qeyb ka ah wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwo Maryan Aweys Jaamac.